Sheegay bikhadihi sheekhu markuu qorahayey khudbada minhaaj, alminhaaj buud, alminhaaj waa hadda khadkiisii, fartiisii yaa alminhaaj laga helay. Haddee minhaaj macnihiisu muxuu yahay marka? Minhaaj iyo manhaj iyo nahji isku macno wey saddexdaas. Alariiqu alwaadix baa la yidhaahaa, alariiqu alwaadix, dariiqa cad ee hagaagsan wey. Waxaa laga keenay min nahaja kada awdaxahu, nahaja kadaa kaasuu caddeeyey, ay awdaxahu wey. Waxaa kaloo lagu isticmaali karaa bimacnaa salaka, salaka nahaja haada ariiq, dariiqan qaaday, macnaa salaka wuu qaadayna waa way noqon karaysaa wey. Minhaa min almasaa'ili inaan laga khaali yeelin buu leeyahay, maxaa yeele linafaasatihaa, dee nafiis weeye, wax laga maarmi kara maaha. Wa wasfihaa binafaasa, dee wuxuu ku sifeeyey sheekhu inay nafiis tahay masaa'isheed. Awal baanu soo marnay, ogow, hadde nafaasada waa soo marnay, damigana waa soo marnay, labadaba matnigeennii dib ugu noqo wey. Maca maa adumuhu min almasaa'ili almustajaadaat yuu horay u soo yiri, wa minhaa masaa'ilu nafiisa. Marka adumudana waa soo maray, hadda adumuhaa ilayhi waa kan hadda yidhi, horay buu damiga u soo maray, nafaasadana wuu soo marayo, dee min anafaa'is almustajaadaati waatuu soo yidhi. Muxuu u soo celiyey marka sheekhu labadoodii? Muxuu u soo celiyey? Muxuu u soo celiyey? Dee yambaqii, yambaqii oo aan awal jirin baa meesha soo gashay. Yambaqii iyo macmuulkeeda ayaa meeshii hore ku jirin baa la yidhi. Sidaa darteed in sababtii uu caddeeyo uu u siyaadiyey kitaabkii horena looga gooyey ayuu meesha ku caddaynayaa, laakiin tii hore may caddaynayn, tanaa kuu caddaynaysa arrinta noocaas. Wa aquulu fii awalihaa qultu wa fii aakhirihaa wallaahu aclam. Wa aquulu waxaan odhanayaa qaaliban de qaaliban sida qaaliban waxaan odhan doonaa fii awalihaa awali lmasaa'ili, masaa'ishaas horteeda qultu baan dhihi doonaa, wa fii aakhirihaa aakhiri haadihi almasaa'il, masaa'isha nafaa'istaana aakhirkoodana wallaahu aclam baan odhan doonaa. Waa wuxuu yidhi waa calaamada aad ku garanayso wixii aan ku siyaadiyey kitaabkii waa inaan qultu ka bilaabo, wallaahu aclamna waa inaan ku dhammaystiruu leeyahy. Calaamadaasuu shiikhu kuu sumadaasuu kuugu jiidaaya, laakiin haaliban baa leeyahy. Haaliban marka uu sheekhu qultu ku bilaabayo, wallaahu aclam uu ku dhammaystirayo, waa sida haalibkaa weeye, sida laga hadlayo haalibka. Hayrulghaalib baa jiri kara aan qultu lahayn, ziyaadaadkii shiikhana ay yihiin masaa'ishani qultu iyo wallaahu aclamna uusan ku qorayn baa jira. Masalan fii faslilkhalaa'i markaan tagno, marka musqusha uu ka hadlayo sheekhu wuxuu odhan doonaa walaa yatakallamu, walaa yatakallamu, ninka musqusha ku jiro oo xaajada gudanaya yuusan hadlin, yuusan hadlin. Taasi min ziyaadaatihi wey, imaamka Nawowiyaa ku siyaadiyey, Raafici ma qabin. Haddana calaamadii uu ku yidhi qultu iyo allaahu aclam baan odhan doonaa ma wadato, walaa yatakalamadu ma wadato. Marka fii kayri alqaalib qultu iyo wallaahu aclam meelo aan lahayn waa la helayaa oo min ziyaadaati imaami Nawawi ka mid ah, laakiin sida qaaliba aquulu waxaan dhahayaa qultu fii awalihaa wa fii aakhirihaana allaahu aclam baan odhan doonaa. Waay allaahu aclam yaan odhan doonaa. Waa ka waana mas'alo kaamila walaa yatakalamu fiiri, laakiin waxaynu ka ogaan doonaa markuu shiikhu odhan doono fii ilxaaqi qaydin ilaa aakhirihi ayaynu halkaas ka sheegi doonaa insha allah. Ziyaadaad aan tamyiis lahayn waa jira, istiqraa jira oo uu sheekhu arrintaas ku imanayo oo uu tasxiixa.
Idraag ku samayn doona waan tegi doonaa. Wallaahu aclam maxaa loo wadaa? Wallaahu aclamu min kulli caalimin, nin wax yaqaan oo dhan Ilaahay baa ka caalimsan way. Haddee qole xanafiyada ka mid ah ayaa waxay yidhaahdeen wallaahu aclam maba habboona in la yidhaahdo, maba bannaanayn. Maxaa yeelay dee meeshaas waxaa laga garanayaa afcalu tafdiilka inaan Ilaahay usan asmaadiisaba ku jirin waay. Marka darsiga la dhammaynayo wallaahu aclam la yidhaahayo, marka mar kaleba la aqrinayo wallaahu aclam la yidhaahayo, way diideen. Laakiin xanafiyadaas waa la radiyey, waxaa lagu yidhi iihaam male wallaahu aclam, wax iihaama male, bal fiihi gaayatu tafwiid almatluub, Ilaahay cilmiga loo bandhigo oo la dalbayey yayba kuu faa'iidaynaysaa wallaahu aclam. Xadiidu lbukhaarina waaba jiraa fii baabi alcilmi markii aynu maraynay qisatu Muusa maca alkhadir, markii la yidhina nebi Khadirow dadya, nebi Muusew dadyaa ugu cilmi badan, ana buu yidhi ana. Markaasaa la yidhi Ilaahay baa ku canaantay nebi Muuse xaysu su'ila, markii la su'aalay can ayi nnaasi aclamu, faqaala ana uu yidhi. Idaa lam yurid ilcilma ilayhi ila Allahi tacaala, Ilaahay muxuu cilmiga ugu radin waayey oo Ilaahay baa u caalimsan u odhan waayey? Waa tii dee safarkii dheeraa oo uu Khadir ku raadinayay iyo dhibaatadii uu maray, anaa dadka u cilmi badan baa lagu canaananaye, muu Ilaahay cilmiga u radiyo oo Ilaahay baa caalima baa lagu canaananayaa lay. Midda kale qur-aankiibaa ku tusinaya wallaahu aclam inayan waxba dhibaataa lahayn. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu yidhi allahu aclamu xaysu yajcalu risaalaatihi, risaalaadkiisa meeshuu Ilaahay yeelayo isagaa ku caalimo, isagaa ku caalimo. Sayid Calina wuxuu yidhi baa la yidhi radia allahu tacaala canhu, wa abriduhaa calaa kabadii idaa su'iltu camaa laa aclamu an aquula allaahu aclam. Beerkayga waxaan ku qaboojiyaa buu yidhi markii mas'ale lay su'aalo, masaladaasna aanan garanaynin, inaa idhaaho allaahu aclam, Ilaahay baa u cilmi leh arrimaha noocaasa, yaan beerka ku qabowsadaa buuri. Cumar bin Alkhadaabna waxaa la yidhi radia allahu tacaala canhu, saxaabadii buu su'aalay, suuratu Nasri buu su'aalay. Wuxuu yidhi war suuradda idaa jaa'a nasrullaahi maxaad ka og tihiin niman yahow? Markaasay yidhaahdeen allaahu aclam, allaahu aclam, Ilaahay baa og bay yidhaahdeen. Wuu xanaaqay kelimadaas markay yidhaahdeen buu xanaaqay. Wuxuu yidhi quuluu naclamu aw laa naclamu, waa naqaandhaha ama ma naqaandhaha, labada mid un baa laydinka rabay. Wa fii riwaaya wuxuu yidhi baa la yidhi ninkii hal mara yidhaahaa waxaannu ogaanaynaa inuu nin fiican yahay, laakiin nin mas'aladii garanaya oo xujo ka dhiganaya inuusan ka jawaabin allaahu aclam odhanaya, kaas weeye midka la diidan yahay. Laakiin wixii aadan aqoon allahu aclam waa laysaga radin karaa. O Ilaahay idinma weydiin buu yidhi inuu og yahay, idinku maxaa ka ogtihiin suurada? Intuu aada ugu xanaaqay baa le fariid. Allaahu aclamu wax iihaama ma leh. Imaamu Nawawina waa ku habboon yahay markuu mas'aladii sheegay oo khilaafkeedii caddeeyey, hadduu cilmiga Ilaahay u radiyey wax ka fiicani ma jiro. Allaahu akbar baa la mid ah oo ayaduna Ilaahay haddii la yidhaaho ku habboon iyo wixii la mida waay. Kuwaa waxay diidayaan marmar tacajubka Ilaahay, ismu tacajubkay u diidayaan oo macnaha Ilaahay ismu tacajub malay leeyihiin. Dee iyada lafteeda waa la diiday. Absir bihi wa asmic baa Ilaahay ayuu yidhi. Qul illaahu aclamu bimaa labisuu lahu qaybu samaawaati waalardi Absir bihi wa asmic. Hade waa ismu tacajubkiibaaba Ilaahay ayaa loo oggolaaday, ay maa absarahu wamaa asmacahu wey. Haddaba wamaa wajadtuhu, wamaa wajadtu, wamaa wajadta, wixii aad hesho niyahow daalibkaahi ee kitaabka fiirinaya hushayga oo min ziyaadati lafdatin, lafdi la ziyaadiye ah, wa naxwihaa, lafda wax naxwigeedahoo la ziyaadiye ah, calaa maa shay korkii ka siyaadsan fi lmuxarar, muxararka fiigiisa ku sugnaa, factamidhaa, factamid cusko oo haa ziyaadadaas cusko. Falaabudda waa loo hurtilayahay minhaa, ziyaadadaas waa loo hurtilayahay. Wakadaa waxaa la mida maa wajadtahu, wixii adigu aad hesho oo min aladkaari digriyaal ah, mukhaalifan xaaluu yahay kii khilaafsan limaa fi lmuxarar, muxararka wixii ku sugnaa khilaafsan, iyo wagayrihi, muxararka kayrkii oo min kutubilfiqhi, fiqiga kutubtiisa ah khilaafsan, factamiduu kaas cusko asagana. Fa innii anigu xaqaqtuhu, waan xaqiijiyo, waa sugay kaas, waan sugay min kutubilxadiid, xadiidka kutubtiisaan ka sugay, kutubtii almuctamadati ee la cuskanahayey ee qawiga ahawa. Haddaba markuu sheekhu kuu sheegay inaad ziyaadooyin inuu gelinayo kitaabkii muxarar ah, yuu marka adiga kuu sheegayaa ziyaadooyinkayga waxaa ka mida buu yidhi lafdi muxarar aan ku kordhinaayo. Lafda waa kelimo, macnaha kelimo wey, aw naxwihaa, ama kelimo dhan maahee kelimo wax u dhow wey, xaraf masalan, xaraf, hal xaraf yaan ku kordhinayaa buui, ama kelimaan ku kordhinayaa. Haddaad aragto intii muxarar wax ka siyaadsan, qabsuu yidhi, lagama maarmi karee ziyaadadaas aan meesha geliyey tu laga maarmi kara maayo. Wamaa wajadtahu, wixii aad niyahow hesho, annaadiru fii hada almukhtasar weeyaan, qofka fiirinaya kitaabkan, oo min ziyaadati lafdatin, lafdo ziyaadadeeda, kelimo weeye. Kelima maxaa ka mida masalan? Kelimada fii baabi tayamum markaan tagno, daahirin buu ziyaado ka dhigayaa sheikhu, daahirin fii cudwin daahirin matni ah baan ku tegi doonaa, waa tayamumka wixii bannaynayay tayamumka. Fii cudwin ayuu ku joojiyey muxarar, daahirin buu ku daray. Cudwi baatin oo bawdada iyo barida iyo looma jeedo, cudwi daahira, shay faaxishii uu ka muuqanayo sida wejiga iyo meelahaas muuqata. Daahirintaas lagama maarmi karuu yidhi, anaa ku daray, cusko, muxararna kuma oolina. Qolana waxay leeyihiin fii shaynin faaxishin buu muxarar keliyuhu qabay, marka wuxuu ku daray fii cudwin daahirin, laba kelimo, cudwin iyo daahirin labadaba min ziyaadaati lmusanif bay ka mid yihiin. Iyo maahae cudwigu waa yiile, daahirintuu sheekhu ku daray, labadaba waa la yidhaahaa, laakiin waxay u badan tahay in cudwin daahirin labadaba min ziyaadaatiha yihiin. Markaa dee lafdo keliya maaha, marka min ziyaadati lafdatin hal kelimahay inay ahaan bay ahaan lahayd daahirin oo keliya masalan. Midda kaleeto, ilaa an yakuuna bijurxihi damun buu yidhi imaamu Raafici, bijurxihi damun kasiirun buu ku daray sheikhu, bijurxihi damun kasiirun. Maxaa yeele waa run oo dee damka qaliilka ahi waxba dhibaataa ma leh, damka wax xumaynaya waa damka kasiirka ah. Kasiirintaas aan ku daray factamidhaa buui, fa innahu laa budda minha, waa laga maarmi kari maayo. Maxaa yeelay kasiirin xugun bay wadataa, daahirin xugun bay wadataa.
Xugun bay wadataa. Fariid, war muqnigu maxaa ziyaadaha uu leeyahay? Ma daahirin mase fii cudwin daahirin oo dhanba wada jirta?
وزيادة كثير في عضو ظاهر.
Ya
وزيادة كثير في عضو ظاهر.
fii cudwin daahirin oo dhan soo maaha? Haddee saas weeye, fii cudwin daahirin oo dhan baa ziyaado ah. Ee markaas waa laba kelimo, cudwiguna waa kelimo, daahirinna waa kelimo. Biziyaadati lafdatin tafsiir ma aha. Marka lafdadu waxa weeyaan kelimo keliya, kasiirintay marka tani ku cadda. Ilaa an yakuuna bijurxihi damun buu yidhi Imaamu Raafici, kasiirun yuu ku daray markaas imaamku, kasiirin buu ku daray. Waaya wanaxwihaa eegata, wanaxwihaa naxwa lafda min siyaadati lafdatin iyo wanaxwihaa naxwi lafda, lafdigii oo kelimada ahaa wax naxwigeeda oo kelimo maaha, markaas kelimo buuxda maaha, laakiin naxwulkelima wey, naxwulkelima. Kalhamzati fii axaqu maa yaquulu lcabdu. Wuxuu awal dikrigiisu ahaa Imaamu Raafici xaqu maa yaquulu lcabdu wa kullunaa lahu laka cabdun, saasuu ahaa. Xaqu hamzaan ku daray buu leeyahay sheekhu, axaqu baan idhi buu yidhi. Hamzadaasna lagama maarmi karo, maxaa yeele afcalu tafdiil bay keenaysaa. Axaqu maa yaquulu alcabdu, addoonku wuxuu yidhaahdaa waxa ugu xaq badan, wa kullunaa laka cabdun, ilaahu annagu kulligana addoon baan kuu nahay, allaahuma laa maanica limaa acطayta ilaa aakhirihi. Marka axaqu hamsadaas yaan ku daray buu yidhi. Factamidhaa, cusko, iyaduu kelimo kaamila maaha, laakiin juz'u kelimatin wey, juz'u kelimatin ayadu calaa maa fi lmuxarar laga ziyaadiyo. Factamidhaa, cusko, falaa budda minhaa, waa loo hortilayaa, macnaha lagama maarmi karo waay, ciwadna lagama qaadan karo. Ninka daalibulcilmigaa daruuray u tahay kuwa yowgaa siyaadaadkaas inuu helo waay, inuu helo. Wakadaa maa wajadtahu min aladkaari, wakadaa waxaa latoo ah maa wajadtahu, maa wajadta wixii aada heshay, aada hesho humaaga oo min aladkaari dikriyaal ah, dikriyaal ah. Jamcu dikrin baa adkaar lagu jamcinayaa. Maxaa la yidhaahdaa luqadiisa? Waxaa la yidhaahdaa kullu madkuurin, wixii la xusoo dhan dikri baa la iska yidhaahda, waa luqada taas. Wa sharcan waxaa la yidhaahdaa qowlun siiqa lisanaa'in aw ducaa'in, qowl lagu dhawaaqo, carabka lagaga dhawaaqo oo siiqa loo wado lisanaa'in ammaan aw ducaa'in ama duco loo wado baa la yidhaahdaa. Digriga saasuu sheekhu ayuu ku fasiray, ayuu ku fasiray fariid digriga. De waxaa la yidhi sidaas wuxuu khilaafsan yahay matniga musanifka, war buu noo keeni doonaa. Walaa tabtulu bidikri waducaa'i buu salaada odhan doonaa. Digri iyo duco kuma burto salaadu. Markaas waxaa muuqata labadoodii in laysku cadfay. Mar haddii laba shay laysku cadfana muqaayaro inay kala kayr yihiin yay ku tusinaysaa, aw amase cadfu lkhaas cala alcaam inay tahay. Laa tabtulu bidikri, dikrigu waa caam, waducaa'ina waa khaas, laysku cadfana waa dhici karaysaa. Waaya waqad yustacmalu, in loogu isticmaalaa la arkaa sharcan aydan likulli qowlin yuhaabu qaa'iluhu, qowl kastoo lagu dhawaaqo oo qofkii yidhi sawaab la siinayo ayaa dikri la yidhaah. Mukhaalifan lima fi lmuxarar wagayrihi min kutubi fiqi factamidhu. Muxarar kuma ool dikrigaas, waa khilaafsan yahay, kutubaha kaloo fiqigaana kuma oolin. Factamidhu, cuskuu ku leeyahay adkaartaas cusko. Adkaartii hadda maahe, wamaa wajadtu maadaas weeyaan waxa damaa'irtu u noqonaysaa. Fa innii xaqaqtuhu, anigu waan xaqiijiyey wey.
Macnaa dakartuhu wa ahbatuhu baan xaqiijiyey, min kutubi alxadiis baan ka xaqiijiyey. Xadiidka luqadiisa waxaa la yidhaahdaa did alqadiim waay. Istilaaxiisa waxaa la yidhahdaa cilmun yucrafu bihi axwaalu daati rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam qawlan wa ficlan wa sifatan. Xadiidku waa wixii Ilaahay maaragtay nebiga sifadiisa cilmiga lagu baranaayo weeye, axwaashiisa ama daatadiisa ha noqoto ama qowl ama ficil ama sifo baa xadiid la yidhaaha. Almuctamada kutubahaasoo la cuskado wey, naqligoodu muctamad yahay, maxaa yeelay ahalkiisaa u dadaalay lafdigiisa iyo arrimihiisa. Fuqahadu ayagu axaadiista waa keensadaan, laakiin waxay u qasdaan sida qaaliba macnaha xadiidka, macnaha xadiidkay daliil ka dhigtaan, laakiin riwaayadiisa iyo sanadkiisa iyo arrimahaas iyo lafdigiisa iyo ayagu kama murgaan, macnaha unbay ayagu u qasdaan. Laakiin nimankan muxadisiinta yaa si fiican xadiidka ugu qasda, ama matni ha noqdo ama sanad ha noqdo ama maaragtay arrimihiisa oo dhan ayaa ka shaqeeya. Wa haddee min kutubi alxadiisi almuctamada buu yidhi sheekhu, kuwa axaadiista aan muctamadka ahayn iyada ka dhaaf, kuwaa la cuskan maayo, la cuskan maayo. See la yeelayaa? Dee midka muctamadkaa qaada, kan kale iska dhaaf. Hadday labadoodu kuu sinmaan kutubaha xadiidka oo muctamadada ah, kuwaasaan anigu ka sugay, kuwaa qaaduu ku leeyahay. Ee waxaad garanaysaa markaas kutubta muctamadada ah ee xadiidku inay kitaabaha kale ka horreeyaan, inay ka horreeyaan. Muxuu u wadaa kitaabuhu leeyahay waa muctamada waan ka sugay? Muxuu u wadaa masalan? Dee waa kutubaha la yaqaano lagu kalsoon yahay wey, saxiixaynka iyo inta kaleoo baqiyatu sita, lixda wixii ka soo haray ee Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo kuwaasi ay ku jiraan, kuwaa weeye kitaabaha uu leeyahay min kutubi alxadiisi almuctamada, kuwaasaan ka sugay buu leeyahay adkaartan ee cusko. Waqad uqadimu bacda masaa'ili alfasli limunaasaba. Waqad uqadimu inaan hormariyaa la arkaa bacda masaa'ili alfasli, fasalka masaa'ishiisa barhkeed, calaa bacdin inaan ka hormariyo limunaasabatin, liajli munaasaba, munaasabo darteed, aw ikhtisaarin, aw liikhtisaarin, ama gaabin darteed. Waay kitaabkii muxarar ahaa wuxuu leeyahay fasalkii uu qoray ayaa waxaa suurowda fasal ka mida inaan masaa'ishiisii kala hormariyo, oo masaa'ishii horraysay aan gadaal mariyo, masaa'ishii dambaysayna aan horay mariyo. Maxaan uga dan leeyahay? Limunaasaba, ayagaa isku munaasaba ah, midba kii munaasibka ahaa inaan la raadiyo, taqdiim iyo ta'khiir miday noqotaba inaan la raadiyo. Wa haddee nisbadu waa laba shay wixii ka dhaxeeya oo dhexdooda wejhu munaasibi uu jiro wa, ama ikhtisaar baan uga dan leeyahay, liajli ikhtisaar. Sheekhu waa dheereeyey masaa'isha fasalka, anna waa gaabinayaa. Wa labadaa midkoodaa kaafi ah. Limunaasaba haddii la helo, ikhtisaar bayaan la heline, wuu kala hormarinayaa sheekhu. Ama ikhtisaar baa la helay, munaasabo labada masale ka dhaxaysa bayaan la heline, iyadana wuu gaabinayaa, wuu qadimayaa masaa'isha qaarkeed, qaar buu ka qadimayaa. Marka labadaba inay kulmaan shardi maaha, limunaasabatin aw ikhtisaarin waay, axadu shayin kaafi wa. Waxaa bannaan munaasabadii keliya haddii la helo waa inuu hormariyo. Hadduusan munaasabadii jirin laakiin ikhtisaar uu uga dan leeyahayna waa inuu hormariyo sheekhu. Haddee muxuu yidhi? Bacda masaa'il alfasli, fasal buu sheegay, fasal masaa'ishii ayaa mid Qaar qaar laga hormarinayaa buu yidhi. Wuxuu ku tusinayaa fasal hadduu ku yidhi baab inuusan kala hormarinayn, baab ama kitaab. Ila meeshan kitaab iyo baab iyo fasal iyo waxbaa inoo dambeeya oo gadaal baynu ka sheegi doonaaye. Taqdiimkaasi kitaab ma leh, baabna ma leh, laakiin waa fusuusha masaa'isheeda qaarkeed uu kala hormarinaayo, qaarna hormarinayo, qaarna uu daba marinayo. Waaya aw ikhtisaar wey, gaabin la gaabinaayo. Masalan maxaa ka mid ah aynu haddaynu fiirinno? Waxaa ka mid a sheekhu jaraaxo awalkeeda markuu marayey wuxuu dib u dhigay ninka mukraha oo lagu dirqiyo qof inuu dilo, baxsigiisa gadaal buu geeyey. Muxuu ka daba mariyey? Can baxsi sabab almuujibi lilqawad, sababkii waajibinayay qisaaska ayuu soo hormariyey, mukrahiina gadaal buu mariyey. Muxuu uga dan leeyahay? Aqsaamta mas'aladoo dhan inuu meel isugu geeyuu doonay. Mukrihii buu dib u dhigay, horay uma soo dhigine. Awalna muxarar mukrahaa soo horreeyey, sidaa darteeda kuwaasaa ka mida masalan. Wa rubamaa waxaa suurowda qadamtu inaan hormariyo faslan, fasal kaamila lilmunaasaba, liajli almunaasaba inaan u hormariyaa suuroobi karto. Waaya tii hore bacda masaa'ililfasli bay ahayd, hadda waxaad suuroobi kartuu leeyahay inaan fasal kaamila fasal ka hormariyo. Fasal maxaa luqadiisa la yidhaahdaa? Waxaa la yidhahdaa alxaajis bayna shay-ayn. Kutubtana sidaasoo kale weeye, maxaa yeelay mas'ale iyo mas'alo ayuu fasalku kala soocahayaa, masaa'isha anwaacdeeda yuu kala teedayaa. Waa ruba buu yidhi sheekhu, ruba taqliil wey, waxaa dhici karta wey, waa taqliil kamaa jaraa calayhi curfu lfuqahaa. Fuqahada curfigeedu ruba oo dhan taqliil bay u yaqaaniin. Wa in qayla innahaa litakhiir, weliba inkastoo la yidhi takhiirna way keeni kartaa. Waa dee aayaddan odhanaysa rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin, labadaba waa lagu fasir. Rubamaa yawaddu aladiina inay jeclaadeen baa badan aladiina kafaruu low kaanuu muslimiina fi dunya, ama rubamaa yawaddu aladiina waxaa yar inay jeclaadeen aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Taqliil iyo taktiir labadaba waa lagu fasiray aayadda. Qadamtu faslan lilmunaasaba, kafaaraah muxaramaat alixraam ayuu hormariyey sheikhu. Muxuu ka hormariyey? Cala alixsaar. Ixsaarkii markii dee muxaramaat alixraam iyo ixsaarka in la hormariyo bay awal ahayd, hadda kafaaraadkii muxaramaadkiibuu yuu soo hormariyey. Wa arjuu waxaan rajaynayaa min alrajaa'i bay ka timi, min alrajaa'i wa huwa didu lya'si, marka la quusto didkiisa wey. Fahuwa tajwiizu wuquuci maxbuubin calaa qurbin, wax la jecel yahay oo mar dhow in la helo la jecel yahay weeyaan rajaha haddaad maqasho. Haddii kayrkii haddii loogu isticmaalana waa wax kaleeto. Maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaaran, taasi waxa weeyaan ma weyd inaan ilaahay ka qoofayn wey. Laa takhaafuuna weeyaan waa majaas, middaas qariinadaa ku tusinaysa. Waa wa arjuu waxaan rajaynayaa in tama haada almukhtasar, in tama hadduu taam noqdo haadaakan almukhtasaru ee mukhtasarka ahi, an yakuuna inuu ahaado fii macna sharx, sharax macnihii inuu ahaado yaan rajaynayaa lilmuxarar, kitaabka muxarara sharax macnihii inuu u yeesho. Fa innii anigu laa axdifu ma jaraayo min alaxkaami, axkaamta xaggeedii laa axdifu jari maayo shay-an shay jari mayo oo minhu muxarar xaggiisa ah, shaygoo min alaxkaami axkaamtii ah ka jari maayo.
Walaa min alkhilaafi, walaa shay-anna jari maayo min alkhilaafi, khilaaftii ka mida, walow kaana waahiyan, mid daciifaba ha noqdee, asagana waxba ka goyn maayo. Marka sharax macnihii inuu yeesho ayaan rajaynayaa buu leeyahay sheekhu. Hadde muxuu yidhi? Intama haada almukhtasar, mukhtasarku hadduu taam noqdo, haadaadu waa sida ishaaradu waa halkee? Mukhtasarka dihnigiisa shiikha ku jiruu sheegaya, wuxuu ishaarayaa shayga isaga dihnigiisa ku jira, tashbiihan almacquul bilmaxsuus, ishaaro sidii wax halkaasoo kale yaalla ayuu ishaarayaa, laakiin waa kitaabka dihnigiisa ku jira yuu sheekhu ishaarada ku wadaa. Waa meeshan marka waxay ku tusinaysaa khudbadu inay kitaabka ka horraysay, mukhtasarka intiisa kale khudbadu inay ka horraysay. Maxaa yeele khudbadii markuu dhammaynayuu leeyahay intama hada almukhtasar. Mukhtasarku hadduu taam noqdo dhammaado, kitaabkaa dambeeya marka iyo khudbadaas kitaabkaa dambeeya. Weliba sharaxaygii irshaadka ayaan ku caddeeyey buu ku leeyahay Ibnu Xajar inay iyadu ka horraysay kitaabka. An yakuuna fii macna sharx inuu noqdo, haddee sharax buu noqonayaa ma oran sheekhu, fii macna sharax buu, sharax kaamila maaha, sharax macnihii inuu yeesho oo wixii la garan waayo uu kashifo oo wixii iihaan gala uu caddeeyo lilmuxarar, muxararkii uu u noqdo wa liqiyaamihi biaksari wadaa'if shuraaxi, sidii shuraaxdu yeeli jireen wadiifooyinkeedii in badan ayuu kitaabku u dhaqaaqaya, oo ah min ibdaali alqariib, qariibkoo la bedelo, waalmuuhim, kii ihaamka gelinayoo la bedelo, tiisa la kala sheego, wa damu ziyaadaati nafiisatin ilayhi, ziyaadaad nafiisa ah oo loo dumo, iyo waxaasoo dhan weeyaan. Daliil unbuusan sheegayn matnigu, daliilkii ama qur-aankii ama xadiidkii iyo marka laga reebo iyo tacliilkii iyo intii kale oo dhan waa caddaynayaa shuraaxdu sheegi jireen. Fa innii laa axdifu, anigu ma jaraayuu yidhi, axdifu macnaa usqitu, ma ka tuurayo, minhu min almuxarar shay-an ka tuuri maayo, shay oo wixii lagu caariday xadafkiisa ka tuuri maayo, oo min alaxkaami axkaamtiiya shay axkaama ma ka tuuraayo, shay axkaama ka ridi maayo oo muxarar ku tiilay. Maxaa yeelay dee lagama maarmi karo axkaam. Xukm maxaa la yidhaaha? Axkaam waa jamcu xukmi. Waxaa la yidhaaha alxukmu sharci khitaabullahi tacaala almutacalliqi bificli lmukalaf min xaysu inahu mukallafun, inuu mukallaf yahay wey. Oo maxay tahay? Waa inuu qaangaar yahay, waa inuu caaqil yahay. Xukunkaasaa ku tacalluqaaya tacalluqan macnawiyan intuusan dhalan, tacalluq macnawiya wey. Markuu dhashay kabacdina tacalluq tanjiisi ah weeyaan. Bacda albicana waa in la helo. Saliimulaxwaal waa inuu yahay, dhegaha iyo indhaha mid u fayow yahay. Shuruudaasuu mukallaf ku leeyahay. Khitaabullaahi, ilaahay khitaabkiisa weeye xukmu sharciya almutacalliqi bilmukallaf waaya. Haddee meeshan shay-an buu yidhi sheekhu. Shay maxaa la yidhaahaa? Shay waxaa la yidhaahdaa, annagiyo nimanka muctasilada la yidhaahdaa waxaan ku kala duwannahay, wa cindana shayu huwa almawjuudu baan anagu dhahnaa, iyaga waa nala qabaan middaas, laakiin iyagu waxay yeelayiin shayga muxaalka ah, ayagu shayga muxaalka ah shay laguma magacaabay leeyihiin. Laakiin haddee basdiga arrimahaas ashaaciro iyo muctasile iyo maxaa shay la yidhaahda ay leeyihiin, dee waa basdi dheer weeyo, fii kutubi cilmi alkalaam bay jiraan, meeshaan waxba kaga wareeri mayno. Aslan baan ka boodayna maanta dhan ila aslan, asal ahaan waxba ka tegi mayna axkaamtii wa Aslan waxaa loo yaqaana mubaalaqa wey, nafyigii baa la mubaalaqaynayaa, waana masder ama waa xaalo. Laa axdifu aniga xadfi maayo aslan, ay muta'asilan xaalaan ahay kii goynaya, macnaha lilxadfi xadafka goynaya, min aslihi asalkiisa ka goynaya ma yeelaya waay. Min qowlihim baa laga keenay ista'salahu, wuu salku ka gooye, macnaa qadacahu min aslihi wey. Walaa min alkhilaafi walow kaana waahiyan, khilaafkiina waxba ka goyn mayuu leeyahay, inkastuu daciif yahay khilaafkaas waan sheegi doonaa. Waa maca maa adumuhu noo aadaan. Maa ashartu ilayhi min annafaa'is laa axdifu ma jaraayo minhu shay-an min alaxkaami aslan walaa min alkhilaafi walow kaana waahiyan, midna jari maayo. Maca maa ashartu waxa aanu ishaaro iyo lala qabo ilayhi muxarar intii ka aanu ishaaro oo min annafaa'isi, nafaa'is mustajaadaada ee mutaqadimaa aan u ishaarayo, macnaha aan ku leexinayana lala qabo. Waa wixii muxarar ku yiran aan wax ka dhaafin iyo wixii masaa'ile ah nafaa'is aha oo aan u dumahayo, intaas ayuu wataa kitaabku. Marka macna sharax ayuu muxarar u noqonayaa, macna sharax. Waqad sharactu, waqad xaqiiqa sharactu waxaan gudagalay fii jamci juz'in, juz kulmintiis, juskoo latiifin ee fudud, juska oo lidaqaa'iqi haada almukhtasar, mukhtasarkan daqiiqooyinkiisa figiisa ahaaday u sugnaaday waan gudagalay waayo. Calaa suurati sharxi fii jamci juz'in baan gudagalay. Juz hadda hadduu ku yidhaaha kitaab yar waa. Goormuu gudagalay? Markuu kitaabkan mukhtasarkaa uu gudagalay kabacdi ayuu juskaas jamciisa ayuu gudagalay waa. Marka maca shuruucii miya mase bacda shuruucii weeye? Bacda bay ku fiicanta. Markaan mukhtasarkaygaan aan gudagalay kabacdi yaan waxaan kaloo gudagalay fii jamci juz'in, juz kulminti, kitaab yar wey, xajmigiisu yar yahay waa. Juz baa lagu magacaabay, waa wax shay yar wey aan weynayn, latiifin oo fudud, xajmigiisu uu yar yahay. Calaa suurati sharx, sharx suuradiis ayaan ku gudagalay wa. Ama latiifin calaa suurati sharxi, sharx suuradii korkiisa ahday. Waa sifadii labaad. Juz'in latiifin calaa suurati sharxi waa sifadii labaad waa. Juskaasoo lidaqaa'iqi haada almukhtasar, mukhtasarkan hadda aan ku jirno daqaa'iqdiisa iyo masaa'ishiisa qarsoon u sugnaaday wa. Jamcu daqiiqatin baa daqaa'iq lagu jamcinayaa, waayo maa khafiya idraakuhu, idraagiisu wuxuu qarsoon yahay weeye, ilaa bacda masiidi ta'amul, ta'amul in loola yimaado mooyaane. Min xaysu ikhtisaari, muxuu ugu saabsan yahay daqaa'iqdiisa? Min xaysu ikhtisaari, gaabintii la gaabiyey waa ka hadlayaa sharaxaas. Licibaarati almuxarar maxaa loo gaabshay? Walaa likulli daqaa'iqi alkitaab ma aha, daqaa'iqda kitaabka oo dhan maaha, ee waxa weeyaan meelo barkood wey, meelo barkood ikhtisaarkiisa xaggiisa iyo qaydka lagu siyaadiyey maxaa loogu siyaadiyey iyo waxyaalahaasuu kuu sheegi doonaa. Wa maqsuudii, aniga qasadkayguna bihi juska latiifka aan uga qasdayaa waxa weeyaan atambiihu baraarujin cala alxikmati, xikmadda korkeedii laysku baraarujiyo, xikmaddii filxuduuli iilasho fiigeed u xikmad ah min cibaarati almuxarar laga iishay, wa fii ilxaaqi qaydin, qayd haleeshiintiis loogu iishay, aw xarfin xaraf Haleeshiintii loogu iishay wa iyo wanaxwi daalik wixii la mida, aw shardin lilmas'ala, aw shardin ama shardi sidii loo haleeshiya lilmas'alati mas'alada, lilmas'alati saddexdaba waa ka dhaxaysa. Fii ilxaaqi qaydin lilmas'ala aw xarfin lilmas'ala aw shardin lilmas'ala. Macnaa xikmaddii sidaa loogu yeeshay inaan ku caddeeyo xikmaddeeda yaan uga danleeyuu yidhi. Macnaa sababtay igu xambaaraysaa taa wey xikmaddu. Laakiin haddee xikmaddu waa cilmiga iyo camalka weeyaan. Xikmad haddaa maqasho waa xikmaddu taa wey. Wixii kaamilnimada keenoo dhagmaa xikmad la yidhaahaa wa. Fi lcuduuli can cibaarati almuxarar, muxarar cibaaradiisa wixii looga iishay koo baa xikmadda uga jeeda. Wa fii ilxaaqi qaydin, qayd haleeshiintiisa oo aan muxarar ku ool qaydku lilmasalati la haleeshiiyo, masaladii baa la haleeshiiyey. Macnaa damun kasiirun tii oo kale wey. Kasiirun waa shardi fariid iyo aw xarfin xamar xaraf la haleeshiiyo, sida axaqu maa yaquulu xamdu hamsadeedii oo kale. Aw shardin lilmas'ala, shardiga mas'alada la haleeshiiyo. Tacliiqu amrin mustaqbalin bimilihi baa la yidhaah. Istilaaxiisana shuruudu salaad baynu ku tegi doonaa. Wixii shardi la yidhaaho halkaasaynu ku sheegi doonaa insha Allah. Haddee qaydka iyo shardigu waa isku mid iyo waa kala laba, labadaba waa la sheegaa, laakiin inay labadoodu mutaraadifan yihiin oo shardi iyo qayd ay isku mid yihiin ayay u badan tahay culimmadu inay yidhaahdaan wa. Maxaa yeelay maa jii'a bihi libayaani alwaaqic unbay yay soo wada gelayaan dhammaantood. Iyo wanaxwi daalika, maxaa ka mid ah naxwi daalikada? Maqaasida in laisku baraarujiyo iyo wixii qarsoonaada iyo cibaarada shamlinaysa shayga iyo tii aan shamlinayn in la kala caddeeyo wey. Wa akharu daalika, kaa intiisa badan min adaruuriyaati, waxyaalaha lagama maarmaankaa ayay ka mid yihiin waay. Allatii daruuriyaadkii laabudda minhaa loo hurtila yahay. Kitaabka haddii kaamilnimo laga rabo waa laga maarmi kari maayo. Waa daruuriyaat waxa aan ku daray oo dhan ee masaladii dalaaqa iyo waxaasuu yuu miisaal ka dhiganayaa. Wa cala Allaahi alkariimi ictimaadii, wa cala Allaahi ilaahay korkiisa, cid kale maahe. Maxaa yeelay mar haddii la hormariyo waa xasri buu faa'iidaynayaa. Wa cala Allaahi ilaahay korkiisa alkariimi ee wanaagsan baa ictimaadii aniga cuskiinadaydu tahay, cid kale cuskan maayo. Inuu kitaabka itmaamkiisa ii fududeeyo siduu bilowgiisii iigu fududeeyey ayaan ilaahay u tala saaranayaa, aan u cuskanayaa. Wa ilayhi ilallaahi, cid kale maaha ee ilaahay intii ka ahbaa tafwiidii aniga bandhigaygu uu yahay. Amarkayga aan bandhigayaa isaga un baan u bandhigayaa inuu iga raadi noqdo ficilkayga iyo ictiqaadkayga labadaba. Wa istinaadii aniga cuskiinadayduna ilayhi ilallaahi, ilaahay intii ka aweeyaan aan u cuskanayaa, kayrkii u cuskan maayo. Kitaabka iyo wixii lamidaba ilaahay baan u cuskanayaa. Istinaad iyo ictimaad iyo tafwiid ayuu sheekhu sheegay. Ictimaad iyo tafwiid iyo istinaad saddexdoodu way isu macno dhow yihiinoo ilaahay oo amarkaaga loo dhiibto weeye, ilaahay oo loo tadarruco weeye, ilaahay mooyaane cid kale oo aan waxba lagu hadlaysan weeyaan. Ictimaadkaana u fadli badan kulligoodoo dhan, ictimaadka yaa u fadli badan. Wa asaluhu nafca bih, wa asalu waxaan su'aalayaa ilaahayga kariimka annafca anficitaan bihi bita'liif, ta'liifka uu ilaahay uu ku anfaco lii aniga uu igu anfaco adduun iyo aakhiraba. Maxaa yeelay nafci hadduusan yeelan kitaabku faa'iido ma yeelanayo. Walisaa'iri almuslimiin, Muslimiinta kulligeedna Ilaahay uu ku anfaco. Saa'ir marna jamiic bay baa loo wadaa dadkao dhan wey, marna baqiyaa loo wadaa, maanta jamiicoodii wey. Amase aniga markii layga saaro inta soo hartayna waa la odhan karaa, ilaa lii buu yidhi asagu asaga iska saaray markii hore, walisaa'iriilmuslimiinana waa intii dambe soo hartay waa. Min asu'ri baa laga keenay hambada, macnaa wixii baqiyaa wey, aw suurilbeled baa laga keenay, beledka suurka ku wareegsan wa. Oo maxaa loo wadaa? Inuu Ilaahay ku ilhaamiyo aniga iyo muslimiintaba inay kitaabka ictino wanaagsan siiyaan, walow bimujaradi kitaabatin wa naqlin wa waqfin, intaasoo dhan inuu Ilaahay uu siiyo. Wa ridwaanahu, Ilaahay raadi ahaanshihiisa ayaan Ilaahay su'aalayaa, cannii aniga uu iga raadi noqdo, wa can axibbaa'ii, kuwa aniga i jecelna uu ka raadi noqdo, aniguna aan jeclahay dee, ayaguna i jecel, anna aan jeclahay. Wa jamiici almu'miniina, mu'miniinta dhammaantoodna Ilaahay inuu ka raadi noqdo ayaan Ilaahay su'aalayaa, aan su'aalayaa. Haddee iimaan iyo Islaam labadiiba waa sheeg. Walisaa'iri lmuslimiina markii hore uu yidhi Islaam buu sheegay, markii dambena wa jamiici lmu'miniina buu yidhi waa sheegay. Haddee islaamka iyo iimaanku dee iyagu waxay leeyihiin meelo badan oo arrimo badan oo lagaga hadlo, laakiin maasabtuqoodu isku mid wey. Nin mu'min oon muslim ahayn ma jiro, nin muslim oon mu'min ahayn ma jiro. Xoogaaga maaragtay labada ay u kala waxeeyaan, taa dee kutubahoo dhan baa ka wada hadlo mushkilad. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Rabbi callimna maa jahilna wadakirna bima nasiina bifadlika wajuudika. Kitaabu tahaara, kitaabu axkaami tahaara, tahaarada axkaamteeda, axkaamtaa kitaabkiisii. Haadaa maxaluhu, meeshiisii kan waay, meeshiisii kan waay. Fariid tahaara la yidhi meesha tan, axkaamteediina waa lagu sheegahayaa, kitaabkii ka warramahayey wa. Tahaaradaasi culimmadu waxay yidhaahdeen waxay kulmisaa tahaaradu wasaa'il iyo maqaasid, mid waliba waa afar. Wasaa'ishu waa afar, maqaasiduna waa afar. Siddeeddaas arrimood oo kuwana dee kuwii loo qasdahiyey ah, kuwana kuwii lagu gaarahayey ah, bay ka warramaysaa tahaaradani. Calaa wasaa'ili alarbaca, afar wasiilo baa jirtaa layidhi, sida kitaabkiisa Sharxul Irshaadka Ibnu Xajar Alhaytami uu ku sheegay Fatxuljawaadka. Afarta wasaa'ishaa wuxuu ku sheegay biyaha iyo najaasaadka iyo ijtihaadka iyo weelasha awaanida. Waa afartaasuu yidhi wasaa'ishu fii Fatxiljawaadku ku yidhi bisharxi alirshaad. Fariid maqaasidana wuxuu ku sheegay iyaga layskuma khilaafsano oo waa wuduu'a, waa ghusliga, waa tayamumka, waa isaalatu najaasa, najaasada suulinteeda weeye. Maqaasiduna afartaas wey, afartaa wey. Haddee meeshan bushi baa marka ku yimid, waxaa la yidhi wasaa'isha sheekhu turaabka muxuu uga reebay? Biyihiiba waa sheegay, turaabku ma wayan wasaa'isha ka mid ahayn.
Lagu tayamumaayo. Midda kale, najaasada isaaladeeda wuu sheegaye, sheekhu muxuu ugu dari waayey bayaanu najaasa ama xadaska? Xadaska soo asagu waa wasaa'isha ka mid maaha sida najaasaadkaoo kale. Laakiin sheekhu wuxuu ku daaweeyey arrintaas, wuxuu yidhi inta kale mid walba tarjamad gaaraan u yeeraya. Najaasada iyo isaaladeeda wuxuu u yeerayaa tarjamad gaaro. Xadaska ama ka yar ha noqdo ama ka weyn ha noqdee, wuxuu u samaynayaa tarjamad gaaru u samaynaya, baabu asbaab alxadas la yidhaah. Marka mar hadduu mid walba tarjamad u sheegayo, dee intan unbaa la soo qaatay. Wa bushi kale haddana soo arooray sheekha xaddiisa wasaa'isha iyo maqaasidda uu sheegay lagu bushinaayo. Maxaa ka mida masalan? Waxaa ka mida waxyaalo wasaa'isha ka mida ayuusan sheikhu ku sheegin meesha tan. Waxaa ka mid ah xajarul istinjihii baa ka mid ah, dhagaxii lagu istinjoonayey yaa ka mid ah, adwiyatu dibaaq baa ka mid ah, hargihii la magdinayey, dawooyinkii lagu magdinayey ayaguba wasaa'ishay ka mid ahaayeen. Maxaa kuwaas iyo wixii lamida oo noocaas oo kaleetaa muxuu sheikhu u xadfay baa layidhi? Muxuu u xadfay baa la yidhi kuwaasi? Waxaynu ka hadlaynay raafic shay la yidhaah, kuwaasina mubiix weeye mooyaane raafic ma aha. Haragga hadduu najaaso ahaa oo la magdinayo, markuu magdoomo waxaa la yidhi raafic ma aha, waa mubiix. Shaygii buu beddelay, shay kaluu ku beddelay, shay mutanajisuu noqday, awalna caynu najis buu ahaa. Xajarul istinjuhuna isaguna sidaasoo kale weeyaan. Wuxuu khaas u yahay ibaaxadiisu ninka istinjada lahaa, dadka intiisa kale looma bannaynin ama xalaalu ma aha. Oo hadduu ninkii mustajmirka ahaa uu saas gacantiisa u saaro ama lugtiisa nin kale oo salaad ku jira, salaaddu waa ka jabaysaa. Ama maradiisu ay fuusho, maradiisu dusha ka fuusho, salaaddu way ka buraysay. Marka qofka mustajmirkaa keliya shay ku khaasa weeye kaas. Sidaa darteed masaa'ishan caamkaa kuma uusan soo darin sheekhu, kuma soo darin. Waay waa tahay. Marka afarta maqaasidda ah waa wuduu'a, gusliga, tayamumka, isaalatu najaasa weeyaan. Turaabkii waynu ka reebnay, maxaa yeelay isaga laftiisu maqaasidda waa ku jiraa, laakiin ma wasaa'isha laguma daro, ayada laguma daro. Sideeddaasa bay leedahay dahaaradu, afar wasaa'il ah iyo afar maqaasid ah. Kutubaha qaarkood waa qaybiyaan, waxay yidhaahdeen waxay leedahay maqaasid, waxay leedahay wasaa'il, waxay leedahay wasaa'ilulwasaa'il. Wasaa'ilulwasaa'ilkaasay awaanida weelasha iyo xajarul istinjaha iyo yay ku sii daraan. Waay dee waxaa la yidhi sheekhu wuxuu kaloo uusan sheegin markuu intan tiriyey, wuxuusan sheegin waxyaalo kale oo dahaaro ku imaan kara, oo ay ka mid tahay khamradii markay khalowdo, awal hore najaasay ahayd, markay khal noqotona daahir bay noqonaysaa, waan tegi doonaa. Taasi ay ka mid tahay iyo arrimo la mida. Dee waxaa la yidhi taasi dahaaro lama yidhaah, ixaalo wey. Arrintiioo shaygiioo intuu xaal uu ahaa iska beddelay xaal kaleeto u beddelmay, kaas weeye. Haraggii halkaasuu gelaya.
Awalna najaasada ahaa, indibaaqa markii uu la kulmayna maaragtay daahir noqonaya, halkaasuu gelaya. Wasaa'ilulwasaa'il laguma darin, maxaa yeelay ixaala wey, isaale iyo ixaalaa kala jira. Isaaladu waa wixii najaaso ahaayo dee la zuuliyey, ixaalana waa shay intuu shay si ahaa isagu si kale u rogmaday oo sidaa daahir ku noqday wey. Waaya fariid kitaab baa sheekhu yidhi meesha tan kitaabu tahaara wey. Kitaab, katbi, kitaaba, saddexdu saddex masder wey, saddex masder. Kataba kitaaban, kataba kutban ama katban, kataba kitaabatan, saddex masder weeyaanoo kataba ay leedahay wey. Luqadeeda waxaa la yidhaahdaa katababa hadday ka timaado ama masderka laftiisa addamu waaljamcu baa la yidhaahda. Wixii la kulmiyo ama la isu geeyo yaa katbi ama kitaabo ama kitaab la yidhaahda. Isdilaaxiisa waxaa la yidhaahdaa kitaabka ismun lijumlatin mukhtasatin min alcilmi, waa shay jumlo khaasa oo cilmiga ka mid ah magac loo bixiyey weeye kitaab. Markaas ama waa masderkiisiibuu ku baaqi yahayoo waa masder kitaaban, ama waa bimacnaa isim mafcuulo maktuub weeyaan, mid la dhigay weeye oo isim mafcuul weeye. Xataa isim faacil waa noqdaayo dee jaamic weeye. Muxuu kulminayaa? Xuruuf iyo alfaad ayuu kitaabkii kulminayaa. Sidaa darteed ama waa masder ama waa isim mafcuul bay ka timid markii hore, ama isim faacil weeye. Idaafadeeda kitaabu tahaarati la yidhi oo tahaarada loo adeefiyey, idaafadu laba macnee unbay mid leedahay, inay tahay bimacna laam, kitaabun litahaarati, tahaarada u sugnaaday inuu yahay, iyo idaafadu inay tahay bayaaniya, bayaaniya, kitaabun oo hiyo tahaaratu, tahaaradiiya, labadaa midkoodunbay ku imaanaysaa wa. Hadda kitaab baynu nidhi hadda, laakiin dee jumladaas oo kale jumlooyin kaloo la cabiro ayaa jira kutubta dhexdeeda. Waxaa ka mida baab masalan, baabu asxaabi alxadath, baabu alxayd, baabu alwuduu, waa noo soo socdaan, baab baa laga cabiraa. Waxaa kaloo ka mida fasal shay la yidhaaho ee fasli isaguna waa ismun lijumlatin mukhtasatin min alcilmi ayaa kulminaysa. Hadday saddexdoodu kulmaan marka, sida minhaajka oo kale saddexdaba way ku yaalleen, in kitaab la bilaabo, in baabkii ku xigo, in fasalkii ku xigo, intaba wuu ku badiyaa sheekheenna Nawowiyi, wuu ku badiyaa. Markaas kan hore labada hoos, labada dambaa hoos gelaysa. Kitaab marka la yidhaaho waxaa hoos gelaya baabkii iyo fasalkii haaliban, sida khaaliba weeye. Haddii kitaabkii layska daayo oo baabka la cabirana, fasalkiibaa hoos gelaya, fasalkii yaa hoos gelaya. Haddii midka ugu sokeeya la cabiro oo fasalkaana, waxaa hoos gelaya masaa'il ama farac ama tambiih, arrimo la yidhaha ama masaa'il ayaa hoos gelaysa sida qaaliba fasalka waay. Marka kulligood saasay u kala wen yihiin. Hadda kitaabu tahaarati hadda haddaynu nidhaahno, kitaabu salaati baa kitaab noogu xiga. Kitaabu salaati ka hor kitaab arki mayno, laakiin baabab badan baa ka sokeeyo kitaabkan soo hoosgelaya oo uu ka mid yahay baabu alwuduu, baabu asbaabi alxadath, baabu alxayd, kuwa ay ka mid yihiinba yaa ka soo horreeya kitaabkii la odhanayey kitaabu salaad. Kitaabu salaad markay kuu dhammaatana inta kale baabbaab bay kugu imanayaan. Kitaabu zakaat baa Ayaa kugu soo xigaya. Marka waxa weeyaan kitaabkaa ugu caamsan, baabkaa ku xiga, fasalkaa ku xiga, wixii kalaa ku xiga oo ka sii dambeeya. Oo masalan waxay cabbiraan farcun, culimadu farcun bay cabbiraan. Farac waa farac ka mida fasalka. Tambiih bay cabbiraan. Tambiih wax adiga lagugu baraarujinayo, waana tarjamad. Tambiih iyo farac iyo waa jirtaa. Midda kale waxaa ugu hoosaysa mas'ale. Mas'alay markuu odhanayaan hal mas'alaa wey. Intaasoo dhan waa taraajim uu leeyahay kitaabku uu leeyahay wey. Fariid haddii kitaab aynu niri marka maxaa ku xiga? Dee waxaa la yidhi kitaabka luqadiisa waa garannay, addamu waaljamcu baa nidhi. Waxa kale ma istilaax baa mise waa sharci? Taa aynu hadda leenahay ismun lijumlatin mukhtasatin min alcilmi, ma istilaax baa mase waa sharci? Horta qaacidada kuliyada waxa weeyaan shayga markii lagala kulmo shaarica sharci baa lagu magacaaba, shaaricaasoo ah Ilaahay xaqiiqada ama rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wixii lagala kulmo waxa weeyaan sharci baa la yidhaaha, maxaa yeelay shaaricii baa lagala kulmay weeye. Istilaax waxaa la yidhaahaa wixii aan shaarica lagala kulmin, laakiin fanniga culimadiisu ay isku heshiiyeen sidaa inuu yahay, istilaax baa la yidhaha, waa shay lagu heshiiyey waa. Laakiin kitaabkeenna waxaad arkaysaa minhaajka iyo shuruuxdiisa marar badan inay shay marna istilaax ku sheegayaan, marna sharci ku sheegayaan. Oo istilaaxaas muxuu yahay? Istilaaxu lfuqahaa wey, fuqahada istilaaxeed. Hadda fuqahada istilaaxeedu muxuu sharci ka yahay? Liannahum xamalatu sharci, sharciga nimanka xambaarsanaa weeye. Shaygay ku itisaalaan ku istilaaxaanna dee waa shay sharci xaggiisa, maxaa yeelay nimanku waa xamalatu sharci weeyaan. Marka marna istilaax bay yidhaahdaan oo shaarici lagalama kulmin weeye, marna istilaax bay yidhaahdaanoo haddee nimankii xamalatu sharciga ahaa ayaa ku heshiiyey arrintu inay sidaa tahay. Marka meeshaan labadaba kitaab marka la yidhaaho istilaaxna way cabbiraan, sharcina way cabbiraan, labadaba way cabbiraan, waana labada arrimood bay ku kala socdaan waay. Haddii la yidhaaho culimmadii baa ku heshiisay, dee culimmadu soo xamalatu sharci maaha. Marka shaygii sharcan waa la odhan karaa, istilaaxna waa la odhan karaayo, dee ayagaa ku heshiiyey, ayagaa ku heshiiyey. Waa tahay waahaara, tahaarada laguu sheegayo bilfatxi tahaara la yidhaah. Tahaara, tahaara masdaru tahaara weeye, masdaru tahaara ayaa tahaaro yaa la yidhaha. Tahaara tahaaratan waa masdarkeedii waay. In dahura la yidhaaho waxaa ka fasiixsan.